Wiil Baadiye ma tahriibi iyo Xamar ma ka tagay. Wiil Baadiye waa ka Xamar, waa joogaa, roowa hadda ku-ooyo. Aad iyo aad muuqaalkaa share garee, like garee, saaxiibada gaarsii, comment qurxan hala soo bixiyo. Wiil Baadiye, dadka cadowga ku ah oo mar walba xaasinimadiisa ku daba kara, maxaa leedahay?
Wallaahi billahi tala, dadkas waxaa leeyahay wiil walaalkiina ahay, wiil Soomaaliyeed ahay, kii kula dhashta aniga soo qaad.
Sax.
Yaa.
Mar walba cadowaa leedahay.
Haa, mar walba cadow waa leeyahay. Cadowgaaga saaxiibaa laga dhigtaa hor looyahay. Marka saas waaye. Mideeda kale, maanta jawiga saaf waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa joognaa Alfuraadaa joognaa.
Sax, Alfuraad Hotel.
Alfuraad Hotelaa joognaa.
Aad iyo aad.
Meesha waa iga qarsooneed.
Wallaahi kowda hore ada waxaa u malaynaysa Yurub ama America inaad joogto.
Anaaba yaabe.
Wiil Baadiyaay.
Waxay leedahay oo jawi degan ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maanta Wiil Baadiye waa kan, waa arkaysaan, meeshaanaa imaanay. Waxaana
Yaaba be meelaha fifiirna mujadid.
Marka dadka u male inaad tahriibto, maxaa le?
Meeshaan Muqdisho waaye.
Aad iyo aad.
Ma tahriibin ani. Qof tahriibaya Canada u socdaa nima ihi. Ani waxaa joogaa magaalada Xamar aa joogaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. War meeshaan waxaa la Alfuraad Hotel aa joogaa. Ya cuntadeeda kale ilaab.
Wiil Baadiyo midda kale wuxuu sheegay in dadka qaar cadow ku ah horta ay cadowtinimada iska dhaafaan. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkiinoo kale. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo cadowtinimo iyo lugooye iyo khabyaalad iyo cunsuri ay ka buuxdo. Waxaasoo dhan wax ma taraayo. Wax kuu taraayo waa Soomaalinimada. Walaalkaa maanta inaad dhiirigeliso, horumarkiis ku faraxdo, guushiis ku faraxdo. Maanta feeri nin dhalinyar waa wuu shaqaystaa. Haddii uu ku dhaho lacag isii, guriga hooyadiis uu jiifto, ma biili kartaa?
Maya, maya.
Haddaa dhahdo maanta lacag halee aruuriyo, waxaa la Wiil Baadiisaan, waa Wiil Baadiye, waa tuugsanooya. Haddaa shaqaysanaysidna
waxaa lagu dhahaa wax isii hoosgeli, waa sheekadaas. Marka waxaa idin leeyahay nin shaqaysta sharaf leh oo gurigiis jiifo Helaayo.
Aad iyo aad. Aadoo weyn.
Waa kaa.
Marka dadka qurba joogta, qurba joog badanaa jirta ku taageerta oo dhaha Wiil Baadiye waa la'na. Maanta inaa qabowsanoos u sheeg hor.
Maanta waa qabowsanaya dadka qurba joogta waan isla.
Yurub camal waa maanta qabow.
Yurub qabow, barafaa do-oy xitaa. Maasha Allah. Meeshaan iyo qabow haddii laisku imaado mal waa.
Alxamdulilah, nimcada Ilaah hanoo siyaadiyo. Waxaa ku suganaya hotelka caalamiga ee Alfuraad oo ku yaala Liberia agteeda. Waa hotel iyo makhaayad aa ka helayso wax walba oo adiga aa u baahan tahay.
Dhaylo ma laga helaa?
Dhaylo waa helaysaa, casuumaadaha, holalka, shirarka. Qof walba oo rabo inuu seminaar qabsado xitaa waa la soo dhaweynaa oo meesha uu imaan karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leenaha horta annaga waxaana Soomaali, waxaana deeqda waa Soomaalinimada. Cadowtinimada inaan iska dhaafno. Aniga Wiil Baadiya, cadowtinimada aa noo qabtiin oo mar walba sharta iyo balaayada aa noogu saadinaysiin inaa naga joojisiin, na dhiirigelisiin, muuqaalka meel leer gaarsiisaan. Maanta annaga ma idiin tuugsanooni, gacan ma idiin taaganooni, wax ma idiin weydiinooni. Maanta waa shaqaysanaa, alxamdulilah, nolosheenaa maaraynaa, waalidkeynaa wax ku tarnaa, dhalinyar waddanka u soo baxdaanahay. Halkii annaga aa naga dhiirigelin leedeen oo hore u socno dhihi leedna, taageeri leedeen, wanaagga nagu dhiirigelin leedeen, inaa anagana sii aflagaadaysaan oo qabyaalad iyo wax qaldan aa qoorta noo saartaan, waa ka xunnahay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay waa sida Atosh nii sheegay, insha Allah waana inaan iskaga cafisiin iyo mataqaa waxa maanta kaala doosiin sidai bataatan. Dadka waxayba ka hadlaan qabiil iyo balaayo. Qabiil hadda intaa iska dhaafno, Soomaalinimo oo ku ekaano. Social media weligay qabiil ma keenin, weligay saa ma keenin. Dadku ay waba kuu suurgalay adiga dusha kaa saara Dusha kaa saaraya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa idin leeyahay insha Allah maanta jawi degan waa safe waaye, insha Allah waana la arki doontii wax soo socdo. Maxaa leedahay Atosh ugu dambeyn?
Waxaa idinka tagayna sidaasi nabadgelya. Muuqaalka like garee, share garee, comment qurxso.